CID dana looga yeedhayo waxay kaas. Horta guux baa ka jira nimanka odayaashii dabada ka riixayaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kaasuqada weeye. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa? Waxay salka ku haysaa gardarradii caddaanka ahayd ee xukuumadda Somaliland ay kula kacday beesha Garxajis guddideedii ee ay guddida u samaysay. Haddii guddi cid loo samaynayo, dee Dhulbahantaa loo samayn lahaa. Dhulbahantaa waa shay garaadadoodii gala dagaalka leeyihiin. Haddii reere guddiyo loo samayn, kuwaasaa loo samayn lahaa. Haddaba waxa weeye, nimanka odayaasha iyagoo taa ka shidaal qaadanaya waxa ay sameeyeen in ay dhaqaajiyaan oo qurba joogtii iyo wixii o dhan isku xidhaan oo ay sameeyaan wixii la odhan jiray kacdoonkii buluugga ahaa bay rabeen. CID daa looga yeedhay nimanka odayaasha. Arrintaasina waa daba taxan ilaa iyo aakhiray dabada haysataa. Bal hadda biyaha igma baha iyo gudaha iyo buuraha dushooda ayay is haysataa. Waa daba taxan weeye. Guux weyn baa dalka ka jira. Maalintii qolooyinka odayaashii dee iska maryacalas tahay, masaakiinta meelaha laga soo ururiyey, gawaarida lagu soo qaaday ee lalaa guddiga Garxajis baa la samaynayaa, intiina xasuutaa waanii ka digayno, war arrintaas waxay dhalaysaa wallaahi niman fidna wadayaala oo aan qarankaan u daraynayn oo doonaya uun inay helaan marmarsiiyo oo halkan ugu jira dhufayska ugu jira qaranka iyo hagardaamadiisa baa lagaga farxinayaa oo shaqo loo samaynaya. Warhooy, warhooyaa laga daayay nimanka. Xukuumaddu ma aysan falin sidii khayrku ahaaye, waa tii odayaal maryacalas u.